Munaasabadani waa munaasabad sawooti iyo munaasabad soo dhoweyn. Intaanan u gelin soo dhoweynta, marka hore waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu sawootiyeynaa wasiir ku-xigeenkeenii hore, Roodo Jaamac Cilmi. Intii wasiirkaanu wada shaqaynaynay, waxaan uga mahad celinayaa xilkasnimadii, shaqa wanaaggii, kartidii iyo akhlaaqdii ay nagula shaqaysay. Weli ma arag wasiirka oo cadhoonaya amba cabanaya, weli ma arag qof ka cabanaya, weli qof iima keenin ay iga wasteynayso. Taasi runtii waxay muujinaysaa qofka akhlaaq wanaaggiisa iyo integritygiisa ayay muujinaysaa. Wasaaraddu ma shaqayso 8 ilaa 12-ka. Waxay shaqaysaa subaxii, galabtii, habeenkii. Goob shaqo oo looga baahnaa xilligay doonta ha ahaato, goobtay doonta ha ahaato, oo aanay ka soo xaadirina runtii ma jirto, markay fasax ku maqan tahay mooyaane. Wasiirku iminkana waxay tegaysaa wasaarad ay hore uga soo shaqaysay oo runtii ay gacan weyn ka geysatay sidii ictiraaf iyo aqoon looga raadin lahaa caalamka. Waxaanan ku kalsoonahay inay shaqadaa ka midho dhalin doonto. Dareenka maanta aniga iyo bahda wasaaradda maaliyadda waxa weeye waa dareen inuu naga tegey saaxiib amba qof ehel inuu naga tegey oo kale weeye dareenku runtii. Hase yeeshee waa sii sagootiyeynaa, waan ugu ducaynaynaa halkaa ma taqaannaa in Ilaahay subxaanahu watacaala u fududeeyo hawsha loo xilsaaray iminka. Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka cusub ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Saleebaan Jaamac Diiriye. Wasiirku wasaaradda kuma cusba, siduu yidhi haruu ga soo shaqeeyey, dadkeeda iyo dhaqankeeda iyo shaqadeedaba wuu yaqaanaa, wuu fara dhuudhuuban yahay. Wasiir, waxaan kugu soo dhoweynaynaa wasaaradda, ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Adigana sidoo kale waanu kuu ducayn, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu fududeeyo hawsha. Wasiir, muddadii aad ka sii maqnayd ee koobnayd wasaaradda, kolley wax badan baa iska beddelay shaqaalaheeda iyo agabkeeda iyo shaqadeeda iyo sistamkeedaba, laakiin waxaan isbedelin mid keliya. Weli wasaaraddan waa wasaaradda u xilsaaran cashuur ururinta amba dakhli ururinta. Markaa kaasi waa sidiisii weeye. Berigii kuugu dambeysay laga yaaba miisaaniyaddu inay aada uga yarayd intay imika tahay. Taa micnaheedu waxa weeye waxaa loo baahan yahay dadaal intii aada uga badan in lala yimaado si ay noogu soo baxdo dakhligii, si ay noogu soo baxo dakhligii aynu qorshaysanay amba qoondaysanay. Insha Allah biidnillahi alkariim wuu noogu soo bixi doonaa. Wada shaqayn wanaagsan, kuna soo dhowow wasaaradda mar kale.